Urur ay leeyihiin dadka u dhashay Jabaan ee ka badbaaday qumbuladihii nukliyeerka ahaa ee Maraykanku uu ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki sanadkii 1945-kii markii uu soconayay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ku guulaystay biladda caalamiga ee nabadda ee la yidhaahdo Nobel Peace Prize ee lagu bixiyo magaalada Oslo ee waddanka Norway. Dadkani oo da-doodu ay tahay 80-meeyo ilaa 90-meeyo ayaa waxay leeyihiin urur la yidhaahdo Nihon Hidankyo. Ninka madaxda ka ururkaasi oo la yidhaahdo Toshiyuki Mimaki oo 82 jira ayaa telefishanka Al-Jazeera u sheegay inay la yaabeen markii ay ogaadeen in kooxdoodu ay ku guulaysatay sanadkani abaalmarinta. Waxa uu sheegay inay filayeen in abaalmarinta caalamiga ee nabadda sanadkani la siinayo dadka ka shaqaynaya nabadda Gaza. Kooxdani waxay walaac ka muujiyeen in mar kale adduunyada loo adeegsado hubka nukliyeerka, iyagoo walaac ka qaba hanjabaada Ruushka ee ahayd in hubkaasi ay u adeegsan doonaan waddanka Ukraine oo dagaal ay ka wadaan, iyo sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda Israel oo isna marku hanjabay intii uu socday dagaalka Gaza in hubkaasi ay isticmaali doonaan. Qumbuladihii nukliyeerka ahaa ee Maraykanku uu ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jaban 9-kii bishii Agost ee sanadkii 1945-kii ayaa waxaa ku dhintay dad ka badnaa 246,000 oo qof, waana masiibada keliya ee hubka nukliyeerka ka dhalatay ilaa hadda taariikhda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.